Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Caabudwaaq oo soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeen ra-iisul wasaarahooda iyo wafdigii la socday ay qeyb ka noqon doonto taariikhda dalka Soomaaliyeed. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntaas waafiga. Dadaalkii aada muujiseen, istaaggii aada qoraxda taagnaydeen, calamadii aada haysateen iyo guryihiinna aada hor joogteen ayaa ah qeybta ugu horeysa ee dowlad dhisidda. Waxaana idinku ammaanayaa inaad tihiin magaalo ay ka muuqato dowlad jacayl iyo qaran jacayl. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maamulka iyo madaxda waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalka xooggan oo aad ku bixiseen in shaqadii halkan aan u nimid ay miro dhasho. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka ugu horeysa, halkan waxaan u nimid shaqo la xiriirta sidii wax looga qaban lahaa maamulka Galmudug. Haddana waxaan hor taagannahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceedii ugu horreeyey ee ka baxsan magaalada Muqdisho oo lagu yagleelay dowlad goboleedka Galmudug oo magaalada Caabudwaaq ay nasiib u yeelatay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan hortiina uga mahad celinayaa xildhibaanadiinnii aan raba inay istaagaan, aan ka harsan weynay si aan u taabogelinay jaamacaddan, Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan iyo Xildhibaan Nadiifo. Waad igu soo laalaabateen, waad igu soo laalaabateen, dadaalkiinnii maantuu miro dhal yahay. Waa ku mahadsantihiin adkaysiga, shacabkiinnuna waxay idiin hayaan ammaan. Waa mahadsantihiin. Safarka aan ku soconnay aniga iyo wafdigaygu waxa uu xambaarsan yahay in la helo dowlad goboleed ku salaysan midnimo iyo cadaalad, sababtoo ah waad maqlayseen madaxdii halkan ka hadlaysay inay mar walba ku halqabsanayeen dowlad goboleedka Galmudug. Haddii la rabo jaamacaddan in la taabogeliyo, lasii xoojiyo, waa muhiim meel walbo aad joogtaan shacabka reer Galmudug inaad dhinac iska dhigtaan khilaafka dhexdiinna ah oo aad u soo jeesataan inaad dhisataan dowlad goboleed u adeegta carruurtiinna iyo shacabkiinna, siiyana adeegii loo baahnaa. Sidaas daraaddeed, annagoo raadinayna dib u yegleelid dowlad goboleed shaqaysa, ayaa maanta waxaa nasiib darro ah in meelaha qaarkood ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan degmada Matabaan iyo agagaarka Hiiraan, ay ka socdaan dagaallo ay isku leynayaan shacab Soomaaliyeed oo dad fara badan ay ku dhimanayaan wakhtigan xaadirka, iyadoo lagu jiro qarnigii 21aad. Waxaan leeyahay haddaad imaqlaysaan odayaasha, waxgaradka, ciidamada, cid walba, waxaan leeyahay waa in dagaalkaas sida dhaqsadaa loo joojiyo, cid walba oo ka mas-uulana lasoo istaajiyo meeshii ay mudneed si abaalkii ay galeen oo khaldanaa looga gudo. Reer Galmudug waxaan leeyahay waktigii dagaalka wuu dhammaaday, waktigii nabadda, waktigii isudulqaadka, waktigii heshiiska, waktigii horumarka, waktigii dibudhiska dalka ayaa la soo gaaray. Jaamacaddanna waxaan ka rabaa inaad cod dheer ku tidhaahdaan: dagaal dooni mayno, horumar baan rabnaa. Isbuucan aan ku jirno reer Galmudug waa isbuucii xorriyadda. 59 sano ka hor ayay dhalitay xorriyaddeenu.
Ayaa calanka maanta halkan aan uga dabaal degaynay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay usoo dhinteen oo aan weli u dabaal degno. Usbuucaas isaga ah, laga soo bilaabo 26-ka Juun ilaa 1-da July, waa usbuuc taariikh xumbaarsan. Usbuucaas isaga ah waxa uu kala qaybinayaa markan taariikhdeenna 30 sano oo dhinac ah iyo 30 sano oo dhinaca. Macnaheedu waxay tahay maalintii xorriyaddu dhalatay 30 sano kadib, dalkeennu waxaa lagu yaqaanay taariikh. 30-kii sano oo ka dambeysay oo burburka iyo dhibka iyo dhibaatadu ay jirtana, waxaan samaysanay taariikh cusub. Maantay marka oo ay noo bilaabanayso 30 sano oo cusub, wiilasha iyo gabdhaha halkan jooga waxaan rabaa inay isweydiiyaan: taariikh noocee ah ayaad rabtaan inaad qortaan? Dal noocee ah ayaad rabtaan inaad dadkiina iyo dalkiina uga tagtaan? Tartan noocee ah ayaad rabtaan inaad la gashaan wiilashii iyo gabdhihii dhaliyey xorriyadda oo aan weli u dabaaldegayno? Macno noocee ah ayaad rabtaan inaad idinka iyo dalkiinuba ku fadhidaan markay taariikhdu mustaqbalka idin qorayso? 60 sano kadib ama 59 sano kadib, weli dalkeennu wuxuu hor taagan yahay caqabadihii aan soo marnay markii wiilashaas iyo gabdhahaas ay ka shaqaynayeen in xorriyadda la dhaliyo. Haddaad aaminsan tihiin marka inaad joogtaan dal caadiya oo aad raadinaysaan xal caadi ah, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad dhex joogtaan dal xaalkiisa aanu caadi ahayn, xal aan caadi ahaynna laydinka rabo, indhihiinana aad kala furtaan haddii aad tihiin reer Caabudwaaq. Xaggee baan joognaa hadda marka? Xaggee baan u soconnaa? Sideen rabnaa inaan ku tagno? Maxaana nala gudboon? Waxaa nala gudboon horta dowladnimada aada muujiseen inaad ku faafisaan daraskiina. Waxaa nala gudboon dhaqankan aada haysaan in dhammaan reer Galmudug lagu faafiyo iyo dalka intiisa kale. Waxaa nala gudboon dulqaadkan aada haysaan inaad halkiisii kasii amba qaadaan. Waxaan rabaa si kooban inaan idinkugu sheego: kow, dalkiinu xaggee buu joogaa? Labo, si aan dhibka uga baxno maxaa nalo kaga baahan yahay? Iyo saddex, maxaad rabtaan idinku marka aad jaamacadda dhammaysaan inaad la falgashaan? Kow, labada sane iyo xoogaagii dalkeennu jiray hadda, sida ay xukuumadda madaxweyne Farmaajo u dhalatay ama xukuumaddani labadii sano ay jirtay iyo xoogaaga, waxaan ku shaqaynaynay hadaf la yidhaahdo: ma la bedeli karaa dhaqankii hore oo dalka ka jiray? Ma la bedeli karaa fikirkii nala ka aaminsanaa? Ma la bedeli karaa oo wax ma laga qaban karaa hamigeennii iyo qabkeennii hoos u dhacay? Sideena looga qaban karaa wax? Waxaan samaysanay nidaam dowladeed oo ku salaysan in dib habeyn lagu sameeyo dhammaan hay-adaha dalka. Waxaan dib habeyn ku sameynay dhaqaalihii dalka oo hadda foodda u saaran, haddii Ilaah yidhaahdo, in dalka deynta laga cafiyo, balaayiin doolarna ay timaado oo dalkan lagu maalgashado, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa isbedelay dhaqankii aan la isla xisaabtamayn, oo macnaheedu ay tahay shilinka soo gala dowladda federaalka waxaa maamula dadka Soomaaliyeed, waxaana laga ilaaliyaa musuq maasuqa. Waa sababta keliya oo kaliftay in dadka halkan ka shaqeeya aan awoodno inaan mushaarkooda bixin karno. Waxuu marayaa hay-adihii maaliyadda iyo bangigii iyo hay-adihii dhaqaalaha adduunka oon dib ugu xirnayn inay gacan cusub noo fidinayaan. Waxay maraysaa in adduunyadu ay barato Soomaaliya cusub. Waxaan joognaa in ciidamadeennii dib habeyn lagu sameeyey, dib loo diiwaan geliyey, askari walba Uu mushaarkiisa ku qaato akoonkiiska tooska oo loogu soo diro, oo laga dhex baxay ciddii u dhexayn jirtay askarta iyo koontadooda ay bangiga ku leeyihiin. Waxaa la bilaabay inay ciidamadu la wareegaan goobo cusub, sugaan amniga, ay haystaan agab u dhammaystiran, sababtoo ah waxaa loo xafiday ammaanadii ka xumayd markii hore. Waxaa la joogaa inay dunidu iyo dalalka ugu waaweyn sida dowladda Maraykanku ay leeyihiin horumarka dib u habeyn ee ciidanka Soomaaliya ka jira waa meesha keliya oo aan aaminsannahay inay ugu fursad badan tahay dalalka dunida oon ka shaqayno oo ciidankeeda dib u habeyn lagu sameynayo. Waxaan hadda bilownay wejigii labaad ee dib u habeynta ciidanka. Markan ma aha diiwaangelin keliya, waxaa la ogaanayaa caafimaadkaada, da'daada, inaad howlgab tahay, inaadan ogeyn. Waxaa la sameynayaa nidaam sheegaya inaad joogto meeshii lagugu talagalay iyo inaadan joogin. Waxaa la sameynayaa nidaam suurtogeliya agabka u dhiman qayb walba oo ciidanka milatariga, booliiska, nabad sugidda ah. Waxaa socda wax la yidhaahdo dib u dhis ciidamada qaranka sida ee Soomaaliyeed oo ay dib u dhisayso dowladda federaalka, iyadoo lagu dhisaayo keliya canshuurta laga soo aruuriyey shacabka Soomaaliyeed. Adeega saddexaad ama wejiga saddexaad ee dib u habeynta ciidamada waxay ka shaqayn doonaan in la ogaado tirada saxda aan leenahay, la qoro ciidan Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan laga qoray, oo aan lagu qorayn qabiil, oo ilaaliya qarannimada Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaan qarka u saarannahay inaan soo celinno wixii la dhihi jiray libaaxyadii Africa. Waxaan joognaa in dowladda Soomaaliya ku dhowaad 30 sano ay bilowdo inay bixiso adeegyo. Waxaa ka mid ah halkan aa fadhidaan, waxaa ka mid ah iskuullo tiro badan oo ay dowladdu la wareegtay, waxaa ka mid ah isbitaallo, waxaa ka mid ah jidad ay dowladdu bilowday inay dhisto, waxaa ka mid ah shaqo abuur ay dowladda Soomaaliyeed ay bixinayso. Waxaa la soo gaaray in dowladdu ay fahamto sida keliya oo shacabkaadu kugu oggolaan karaan waxay tahay inaad la timaado aqbalaadii lagaa rabay oo ah adeeg inaad bixiso. Haddaanad adeeg bixin karinna shacabkaadu ku aqbali maayaan. Si adeeg aada u bixisana waa in lagu sameeyaa dib u habeyn dhammaan hay'adaha Soomaaliyeed ee dalka. Waxaa muuqata in dalkeennu uu ku tillaabsanayo horumar, oo macnaheedu tahay haddii dhaqaalihii iyo amnigii iyo arrimihii bulshadii oo halkan ay ka mid tahay lagu sameeyey dib u habeyn, waxaa noo dhiman in dib u habeyn lagu sameeyo arrimaha siyaasadda. Sidee baa loogu sameeyaa? Xaggee baan rabnaa inaan geyno marka ugu dambaysa? Waxaan rabnaa inaan geyno in wiilashii iyo gabdhihii nagu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq ay noqdaan kuwa xakuma siyaasiyiinta mustaqbalka, iyagu ay cod ka dhiibtaan, u sheegaan cidda ay rabaan inay xakunto, cidda rabta dalka inay xakuntona mustaqbalka ay u tartanto kalsoonida iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Halkaas ayaan rabnaa inaan geyno. Maxaana hor taagan marka? Kow, in si ay taasi u dhacdo dalku waa inuu leeyahay siyaasad arrimo dibadeed oo aan u adeegeyn shisheeye, laakiin u adeegaysa siyaasadda dowladda Soomaaliya ay ku fadhido, oo ah hanaan amni, hanaan dhaqaale, hanaan arrimo bulshadeed iyo hanaan siyaasad loo wada dhan yahay oo dowlad goboleedyadu qayb ka yihiin, oo ah tii ummadda Soomaaliyeed ay qarannimadooda ugu tashan lahaayeen. Macnaha waxay tahay siyaasadda arrimaha dibaddu waxay u adeegtaa siyaasadda arrimaha gudaha dalka, sababtoo ah waxaad xoog dibadda ka yeelan kartaa keliya marka aad gudaha xoog ka leedahay, isku tashato, dadkaaduna ay ku aaminsan yihiin. Si Si walba oo dalal ajnabiya ay ku taageeraan, taageerada keliya oo shaqaynaysa oo goolka dowladnimada dhalinaysa waa tan ay ku siiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa go'aanka dowladnimada waxaa gaara madaxda dalka, annagoo ku hadlayna magaciina. Waa dhammaatay waktigii shisheeye ay dalkeenna u tashan lahaayeen. Maxaa nala ka rabaa marka oo kale? Waxaa nala ka rabaa kow, maadaama aan ku jirno guri dhisid, marka aad guri dhisanaysidna ay tahay inaad soo kiraysato injineerka ugu xirfadda badan si gurigaadu u noqdo guriga xaafaddaas ugu quruxda badan. Waa in mustaqbalka qof walbo Soomaaliyeed oo dalkan ka shaqaynaya lagu xulo aqoontiisa, kartidiisa iyo hufnaantiisa, oo laga baxo waxa la yidhaahdo waa in 4.5 lagu qaybiyaa yaa qabanaya shaqada dalka. Haddii siyaasaddii kore lagu qaybiyey 4.5, ma waxaan idhaahdaa agaasimaha wasaaradda caafimaadkana aan 4.5 ka dhigno? Ma sidaasaan kula tartamaynaa dunida inteeda kale? Anigu waxaan ahay kuwa aaminsan in haddii la heli karo 10 qof oo isla dhalatay oo ah 10-ka noogu cilmiga badan, iyaga loo dhiibo inay dalka maamulaan. Maxaa kaloo u baahannahay inaan wax ka qabanno? Waxaan u baahannahay, waxaa jira laba cudur oo dilaa ah. Mid waa mid la yidhaahdo qabyaaladda, oo aanan garanayn dadka waxay ku tarto, aan dhib ahayn. Waa in dadka Soomaaliyeed ay aqbalaan cidda ugu wanaagsan oo wax u qaban karta inay tahay dowladnimo dalka in laga hirgeliyo. Qabiilkan isbaarada loogu dhigay dalka oo aan cidna loogu danaynayn, laakiin dad gaara ay ku danaysanayaan, waa in reer Caabudwaaq aad ka bilowdaan oo tidhaahdaan waktigii qabyaaladda waa la soo dhaafay, waxaa la gaaray waktiga aqoonta iyo waktigii lala tartami lahay dowladaha aan kula nool nahay qarniga 21aad. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Faham iyo aragti dheer. Nidaam noocee ah ayaan qaadanaa? Makan bariga, makan koonfurta, makan dhinacaas naga jira, makan dhinacaas naga jira, makan galbeedka? Maya, waxaan ka shaqaynaynaa nidaam loo tolay xaaladda dalkeenna uu ku sugan yahay oo la yidhaahdo nidaamka ummadda Soomaaliyeed, oo cid aanay bannaanka nooga soo yeerin. Waxaa kaloo u baahan nahay ugu dambeyntii, 75% shacabka Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah oo iyaga laftoodu noqday sida wixii la dhihi jiray maalinba wixii dhacaa ayaa dadka haga, debdemis ahaan ayaa loo shaqaynayaa, qofiba qof buu taageeraa. Waxaan idin leeyahay saamiga ugu badan dalka idinkaa iskale, maadaama aad tihiin 75%. Is-abaabula, isu imaada, isxulufaysta, la xisaabtama kuwa dalka maamula si mustaqbalka idinku aad dalka ula wareegtaan. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan idinkala hadlo waxa uu yahay wiilasha iyo gabdhaha jaamacaddan dhigta oo raba dunida inay u soo baxaan, oo hadda wasiiradeyda halkan taagnaa oo jaamacadda ka soo baxay waxay yidhaahdeen 80-kii malaa 70-kii ka soo baxeen, laakiin raba inay mustaqbalka bedelaan, oo wasiir Canshuur iyo wasiir Sabriye iyagoo faraxsan halkan ay ka sheegeen jaamacaddu lacag la'aan bay ahayd, meel la seexanayo lacag la'aan bay ahayd, macallimiintu lacag la'aan bay ahaayeen, raashinku lacag la'aan buu ahaa, lacagna jeebkaa loo gelin jiray. Cidda rabta inay ogaato dal noocee ahaan rabnaa, kaasaan raadinaynaa. Idinku marka waxaan rabaa inaad isweydiisaan saddex su'aalood. Kow, dal noocee ah ayaad la falgelaysaan? Labo, duni noocee ah ayaad la falgelaysaan?
Saddex, shahaadada aad raadinayso maxaad u raadinaysaa? Saddexdaas su-aalood ayaan rabaa inaad intaad ka soo shaqaysaan u keentaan macallimiintiina. Jawaabtu waxay idinla tahay. Kow, waxaad u soo baxaysaan duni maskax lagu tartamaayo, khayraadka la isku gumaysto. Waxaad u soo baxaysaan duni khayraadka dusheeda yaalla iyo dadka uu dadku badan yahay, oo siday qola si fiican ugu noolaato ay khasab tahay inay qola si xun u noolaato. Waxaad u soo baxaysaan duni qofba qofkuu ka cilmi badan yahay uu ka fursad badan yahay. Waxaad u soo baxaysaan duni sida ugaarta ah oo ah waxaa ugu rajo fiican kan ugu orodka badan, waxaa ugu khatar badan kan ugu orodka yar, sababtoo waa lagu cunayaa qoraxdu markay soo baxdo. Waxaad u soo baxaysaan duni noocaasa. Dardaaran noocee ah ayaad rabtaan inaad jaamacaddiina ka qaadataan? Fikir noocee ah ayaad rabtaan inaad samaysaan? Dunidaas iyada ah oo gacmaha dadka iyo mashiinadu ay shaqada isku haystaan, oo adduunyadu bariya galbeed isu haysato, oo khayraadka dunida la isugu haysto, yaa leh cilmigee ama yaa u jeedin kara dalkee dhinacee? Dunidaas ayaad rabtaan inaad u soo baxdaan. Dunidaas lafteeda marka waxaan rabaa inaad ku xirtaan su-aasha labaad oo ah, idinkoo dunidaas u soo baxaya, dal noocee ah ayaad rabtaan jaamacadda markaad dhammaysaan inaad u soo baxdaan? Waa dalkii aan idiin sheegay oo ku jira xaalad aan caadi ahayn oo loo rabo xal aan caadi ahayn. Diyaar ma u tihiin inaad u shaqaysaan? Sababt haddaad rabtaan inaad u shaqaysaan, waa inaad gurigiina ka bilowdaan, sababtoo ah haddii galbihii aad isu tagtaan ood qabiil ka sheekaysataan, qarnigan waad ka haraysaan. Waa in dhaqankiinu uu ka duwan yahay dhaqankii awoowayaashin. Waa in dhaqankiinu uu ka duwan yahay dadka aniga iyo da'deyda iyo kuwa iga weyn. Waa in dhaqankiinu uu xumbaarsan yahay fikir dheer oo ah in dalkiinu uu ku jiro xaaladii la xoreynayay, cidda dhallinyarada usoo baxaysana ay idinka tahay. Saddex, shahaadada aad rabta inaad qaadato maxaad ku samaynaysaa? Dadku waa labo: qolo fikirkoodu uu yahay inay shahaado helaan si ay u shaqaystaan, iyo qolo xambaarsan macno shahaadada ka weyn iyo macno iyaga ka weyn oo ah waxay rabaan inay naftooda usoo qadimaan si ay dalkooda uga saaraan dhibka. Shahaadada waxay usoo qaadanayaan in waddankan ku jira xaaladda aan caadiga ahayn ay codkooda kor u qaadaan, habeenkii ay hurdada iska daayaan. Waxaad kala dooranaysaa laba: inaad shahaado soo qaadatid, 7 saac soo shaqaysatid, gurigaada tegtid, iyo inaad tidhaahdid naftayda waxaan u qadimayaa si kuwa iga dambeeya ay u helaan nolol ka wanaagsan tan anigu aan ku jiro. Sababtoo ah wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo naga xoolo yar, oo naga dhaqaalo yar, oo naga tabar daran waktigaa isagaa, sababtoo ah waxaa kor saarnaa gumaysi, ayaa intay isu yimaadeen ayay dalkan xoreeyeen. Waxaan rabaa marka idinka iyo macallimiintiinu inaad su-aalahaas isweydiisaan oo tidhaahdaan: waa maxay dunida aan rabno inaan la falgalno? Waa maxay dalkeenna aan rabno aan u shaqeyno oon la falgelayno sida uu yahay? Waa maxay macnaha ay noo xambaarsan tahay shahaadada aan rabno inaan qaadano? Ugu dambeyntii, waan ku faraxsanahay in wiilal iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed ay halkan jaamacad ka dhiganayaan, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ah jaamacad ay maamusho dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan ka maqlaayay inaad qabtiin baahiyo deg deg ah sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan halkan idiin sheegayaa inaan fari doono hay-adaha nagala shaqeeya iyo xafiiskaygaba in baahiyaha deg degta a qabtaan si deg deg ah laydinkaga xalliyo. Waa mahadsantihin.